Asalaamu calaykum asxaab, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan faa'iideynaa ciyaaraha hadda soo dhamaaday. Hambalyo kooxda kubadda cagta Man City oo ku dhow inay qaado horyaalkeeda markiisii saddexaad oo xiriir ah. Pep Guardiola taariikhdii Manchester United hor u dhigtay oo raba inuu dhigo 3 sano isku xigta inay qaadaan rabaan Premier League. Kooxda kubadda cagta Man City ugu dambeyn way kasoo farxusheen kooxda kubadda cagta Everton. Everton 3-0 ayaa lagu xasuuqay caawa. Caawa waxaa kacsanay Erdogan, goolal cajiib oo ka dhaliyay, gool islaab gadaal ah iyo free kick. Haaland goolkiisa uu ku tuurtay. 36 gool oo marooya ninkan. 35 ay ahayd kabta, 35-ta waa la tirtiray, hadda kabta waxaa lasoo qoray haddana 36. Marka ciyaaryahankan Haaland taariikh ayuu sameynayaa habeen habeen ka dambeysa, kulankoo dheelba kulanku sii xiga taariikh oo sameynaa. Ilaa hadda ma jiro ciyaaryahan 36 gool dhaliyay Premier League taariikhda, haddana horyaalka weli waaye ma dhowo. Marka ninkan taariikhda qoraa, sanadkan waxaa la yaabaa inuu ku qaado 40 gool inuu ku qaado ayaa macquul ah, maxaa yeelay hadda 36 gool oo maraya, afar goola u dhiman 40-ka, saddex kulan wuu haystaa. Marka ciyaaryahankan taariikh dheer ayuu qori rabayaa Premier League. Maanta markaan hadalka duurka soo duubaya waxaa idin dhahay kooxda kubadda cagta Brighton garoonka Emirates, garoon iyada iska leedahay, gurigeeda camal ayay ugu ciyaartaa, maxaa yeelay afarta kun ugu dambeysay saddex kulan kamid ayay ku badisay Arsenal, hal kulan ayay ku badisay Emirates iyadoo kula ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Caawana maxaa lagu sameeyey? Arsenal gurigeeda Emirates ayaa lagu garaacay 3-0. Waa ceeb koox horyaal u tartamayso in loo imaado gurigeeda 3-0 lagu garaaco. Waxaasi wax macquula maaha, waxaas wax la aamini kara xataa maahan, waxaas wax qof weyn loo sheegi kara xataa maahan. Horyaalka Premier League aan rabaa, Man City ayaan la tartamayaa, Brighton ayaa gurigeyga ugu badiyeen 3-0. Arsenal waa isku soo dhamaatay. Wax walbo hadda ee dhihi karaan in waxay ku sheekey karaan horyaala qaadeynaa, riyadaas waa isku soo dhamaatay, khalaas. Awal waxay u ordaysay kaalinta afraad Champions League, sanadkan waa imaatay Champions League-na dheeldheela mahayne. Horyaal shaqo iyo shaqo aa ku leedihiin ma jirto, maxaa yeelay hadda afar dhibaca lagaa sareeyaa, saddex kulan inay haystaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laba kulan haddee badiso bisa ka badan, kulanka xataa haddii laga badiyo laba kulan lix dhibac waaye, afar dhibac ugu dar 10 dhibac, adina waxaa la imaanaysaa soo badiso laba kulan lix dhibac. Marka Arsenal way isku soo dhamaatay rajada a ka leedeen horyaalka. Haddiiba caawa gurigiina saa idin kula galay, khalaas, way isku dhamaatay ee sanadka dambe soo diyaariya. Dhanka kale, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo Championska La Ligaha noqotay oo qaaday horyaalka La Ligaha caawa, maadaama ay 4-2 ugu badiyeen kooxda. Marka hambalyo, Xavi taariikh ayuu dhigay. Wuxuu La Liga qaaday asigoo ciyaartooy yahay Barcelona, haddana wuxuu u qaaday asigoo macalin ah. Marka hambalyo taageerayaasha Barcelona oo caawa horyaalka La Liga qaadeen. Ugu dambeyn 3 sano kadib way soo afjareen horyaalka, way qaadeen. Hambalyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
waxaa ciyaaraysa
Kubadda cagta Juventus way badisay caawa 2-0. Waxay rabtaa inay difaacato kaalinteeda afraad ee sanadkan Champions League loogu qeybgalayo. Marka way badisay caawa Juventus 2-0. Hambalyo cajuusta oo kusoo noqotay wadadii guusha. Dhanka kale, macalin Guardiola oo taageerayaasha u taagaya laba farood bis, wuxuu taagayaa laba kulan ayaa noo dhiman inaan qaadno horyaalka Premier League. Guardiola wuxuu taagan yahay laba kulan bis aa noo hartay, kadib waan qaadanaynaa championka ee Premier League ayaan noqonaynaa. Dhanka kale, hambalyo abaaheliyaasha ee Chelsea ayaa qaaday koobka FA Cup-ka ee womenka. Waxay ka qaadeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United 1-0. Waxaa badisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Abaahilayaasha Chelsea ayaaba kacsanba ile sanadkan wiilash way ka jirtaa, marka booskooda waxaa kacsan gabdhaha. Horyaalkana u tartamayaan, haddana FA Cup-ka Manchester United ayay ka qaadeen. Intaasoo gabagabeyna asxaabta barnaamijka. Habeen wanaagsan, aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijka noo share gareeya, subscribe noo saara.